Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa maanta oo Jimco ahayd waxa uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Booqashadani ayaa waxay la xidhiidhay safar uu madaxweynaha dalka Turkiga ku marayey wadamo ka tirsan Afrika oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa maanta markii uu soo gaadhay magaalada Muqdisho waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna labada madaxweyne isla maanta xadhigga ka jareen dhismaha safaaradda dalka Turkiga uu ku yeelanayo magaalada Muqdisho. Shirkadda Dahabshiil ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiisay 1000 qoys oo danyara, kuwaasi oo ku waxyeeloobay fatahaadihii webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan.
In ka badan 1000 qoys oo ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa shirkadda xawaalada Dahabshiil maanta waxay u qaybisay deeq raashin ah oo ay ugu talagashay dadka ay sida weyn u saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Madaxa shirkadda xawaalada Dahabshiil ee gobolka Hiiraan, Xaaji Cusmaan Dhagaxow, ayaa faahfaahin ka bixiya deeqda maanta ay gaarsiiyeen dadka ay sida weyn u saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Shirkadaha Dahabshiil Group markii ay arkeen dhibaatada ku dhacday dadka reer Beledweyne xagga biyaha fatahaadda iyo barakaca ku dhacay, waxay u soo gurmatay oo ay ka qayb qaadatay inay deeq bixiso, deeqdaasoo ah inay 1000 qofoo, 1000 reer, 1000 qoys inay wax siiyaan, la quudiyo. Raashinkaas aad arkaysaan oo bariiska iyo bur iyo saliid inay u qaybiyaan 1000 qoys ayaa loogu talagalay, wataa boonada lagu bixinayo. Sida ay Dahabshiil Group ay uga qayb qaadan jirtay, markan keliya maaha, fatahaadda webiga iyo dhibaatooyinku markay dhacaan gobolka Hiiraan way soo gurman jirtay sida ay caadada u ahaydba. Biyo baxadii ka horraysay, fatahaadii ka horreeyay waad ogeydeen, $120,000 ayay ku deeqeen oo la bixiyey oo aad ogeydeen. Haddana waad arkaysaan gurmadkii way ka soo qayb qaateen dadkii barakacay oo reer Beledweyne inay maaragta raashimada u qaybiyaan kala duwan oo aad arkaysaan. Marka shirkadda Dahabshiil sidaas ay uga qayb qaadanaysaa.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda ayaa si weyn uga mahad celiyey, waxaana ay sheegeen kaalmadan maanta la gaarsiiyey inay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay si weyn u maansheeyeen deegaanadooda fatahaadii dhowaan kusoo rogmatay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Dahabshiil waana ku mahadsantahay, si sharaf laha u qaadanay.
Maxaa lagu soo gaarsiiyey?
Aniga waxaa laysoo gaarsiiyey muxuu laba haaf iyo waxaa laysiiyey iyo caag saliidoo laysiiyey. Waa kaas caag saliidaa laysiiyey, haaf labadii haaf oo burkaana waa kuwaasa.
Raashiinaa nala siiyey, saliid iyo bur iyo bariis leh. Waan mahad celinaynaa nimankiina siiyey risaaqadaas.
Waxayna siiyeen shirkadda Dahabshiil haaf bariisa, haaf bura, caag saliida, waana ku mahadsan yihiin. Jasaakumullahu khayran.
Deeqdan maanta ay shirkadda xawaalada Dahabshiil u qaybisay dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ayaa waxaa imaanaysaa xilli dhowaan bisha barakaysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, dadkuna ay qabaan dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ugu horeyso in guryahooda ay baaba'een. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay magaalada Garowe kaga qayb galeen xaflad lagu daahfurayay guryo casri ah oo laga hirgelinayo magaalada Garowe, kuwaasi oo ay dhisayaan qurbajoogta dib ugu soo laabanaysa dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa xariga ka jaray guryo filooyin ah oo ka kooban ilaa lix qaybood, kuwaasoo loogu magacdaray Riverside Villas, oo micnaheeda uu yahay guryaha ku dhow toga. Waxaana hawshan hirgelinta guryahaasi ku guulaystay Siciid Axmed Maxamed Shamlaan oo ka mid a qurbajoogta dhowaan dalka dib ugu soo laabatay. Xafladda xariga looga jarayay dhismaha guryahaasi waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, dhallinyaro iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada rayidka ku nool magaalada Garowe. Cabdalla Cabdinaasir Maxamed waa maamulaha shirkadda dhismaha guryaha ee Global Contractor Company. Waxa uu u waramay TV-ga caalamiga Universal, isagoo kaga sheekeeyey qaabka ay ugu guulaysteen dhismaha guryahaasi.
Guryahan waxaa xusud mudan guri walba servicekiisu inuu u dhammaystiran yahay, oo Soomaalida waxyaabaha u muhiimka ah waxaa ka mid ah privacyga ama asturnaanta oo kale ka mid a. Marka guri walba servicekiisa u dhammaystiran yahay, ceelkiisa u dhammaystiran yahay, sewage systemkiisa u dhammaystiran yihiin. Serviceka ay wada wadaagi karaan waxa weye mustaqbalka solar systemka, korontada oo kale, guri walba korontadiisa u dhammaystiran tahay. Anagu shirkadda Global Halkudhegayga waxa weeye inaan wax ka duwan wixii dalka yaallay markii hore aan dadka u samayno.
Siciid Axmed Maxamed Shamlaan oo ah milkiilaha guryahaasi ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in markii uu arkay baahiyaha dhanka guryaha ee ka jira magaalada Garowe uu dhismahaasi hirgeliyey.
Guryaha dadku aada ugu baahnaayeen. Waxaa jirta in guryaha ciriiri badan dadkay ku qabeen, in aada laysdul saaraa, in gaar ahaan dadka ka yimaada dibadda, diasporada loo yaqaan, ay had iyo goor ka caban jireen guryo wanaagsan oo aanu degno ma laha deegaanku ama caasimadu ma laha. Anigoo halkaas ka duulaya waxaan go'aansaday kolkaas inaan dhiso 60 villo oo magacooda aan u bixinay Riverside Villas, si aan uga qayb qaato at least in aan wax ka tago caasimaddii, in dadku ay helaan guryo wanaagsan oo ku habboon degaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa u waramay bahda saxaafadda, waxaana uu ku nuxnuxsaday in dhismaha guryahaasi cusub uu qayb weyn ka qaadanayo bilicda magaalada Garowe.
Dalku tartan buu ku jiraa, Soomaaliya way soo kabanaysaa, waddadii horumarkaa cagta la saaray. Caasimadda Garoowe wax lagu faani karo weeye maanta dhismaheedu, jidadkeeda iyo sida ay u dhisan tahay. Gurigaana qayb weyn buu ka qaadanayaa ee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu Siciidow, haddii lagu yidhi hotel maxaa uga dhigi weyday, intaani deegaankii baad noo samaysay, waana ku faraxsannahay. Hoteelkiina waa kaa sugaynaa, magaalada hoteeladu waa ku yar yihiin, dhowr kunoo qof baa hadda soo socota. Waxaanu ka fakeraynaa dadkaa meeshii aanu dejin lahayn.
Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee guryo fillooyin qaybo badan ka kooban laga hirgeliyo magaalada Garowe, iyadoo tani ay qayb ka noqonayso in qurba joogta dalka dib ugu soo laabanaysa ay soo kordhinayaan waxyaabo la taaban karo oo qayb ka qaadanaya bilicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxa ay maanta deegaanka Ceelaqwaan oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo ay ku caleema saarteen nabadoon cusub. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayay nabadoon Doctor Axmed Nabadoon Maxamed Nabadoon Salaad Kheyre oo ay yeelanayso mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay duleedka deegaanka Cilaaqwaan ee gobolka Mudug. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug, waxgarad ka yimid magaalada Muqdisho iyo ururada haweenka ee ka jira magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Dhammaan odayaashii waxgaradkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in xilligan loo baahnaa in beesha ay yeelato hoggaan loo wada dhan yahay, islamarkaana ka shaqeeya sukeenidda ummadda Soomaaliyeed.
Xafladdan quruxda badan oo lagu doortay ama lagu caleema saarahayo nabadoon Maxamed Salaad, nabadoon Axmed Maxamed Salaad Khayre lagu dooranhayo ama lagu caleema saarahayo, nabadoonkaas taariikhdiisu way fog tahay. Waxaa lagu doortay aabbihii nabadoon buu ahaa, waa Maxamed Salaad Khayre. Awowgii nabadoon buu ahaa, waa Salaad Khayre Gacanay. Waxaa kaloo lagu doortay cadaalad, waxaa kaloo lagu doortay dhallinyaro ahaan nin maskaxdiisu fiyowdoo caafimaad ah. Intaas baanu ku keenno ku dooran.
Inaan kaloo muujiyo inuu yahay nabadoon asala, curadkiisna nabadoon ahaa, curadkii uu sii dhalana nabadoon ahaa, curadkii uu dambeeyey Maxamed Salaad abaana uu yahay Axmed Maxamed Salaad. Intaasoo curad iyo tixraac waayihii soo jiray. Nabadoon lama magacaabo, lamana samaysto, waa la caleema saaraa, meel buuna ka sijiyeystaa ama dadnimo Ilaahay u dhaliyo uu ku kasbada.
Galeen Axmedow nabadoonadii hibay wax ku galeen aday Maxamed yaa salaahadow codka ku yaal awow ahaa qahay ragacahaneeyayaa waxgalay awow ahaa qahay ragacahaneeyayaa waxgalay wuxuu samackan uhugayo maamadeesu tahay.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay nabadoon Doctor Axmed Nabadoon Maxamed Nabadoon Salaad Kheyre oo sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka shacabka Soomaaliyeed.
Meeshaan mar kale ballan qaadahayaa sidii dhaqankuu ahaa, sidii awowyaashay, aabbayaashay, dadkii u horreeyey, adeerkay siduu ku soo shaqayn jiray inaan ku shaqeeyo oo cadaaladda ahayd oo turxaan la'aanta ahayd.
Oo ma garanaysaa sinaanta ahayd oo nin jeclaysiga aan lahayn oo xigmadda badan ku jirtay, sidaasaa rabaa inaan ku shaqeeyo. Haddee qof keligiisa waa taqaaniin, wax ma qaban karo. Qof kasta waxa uu waxa la marka insha Allahu dadka ku horreeyey waxaan sheeko ku maqlay dad ikhyaara inay la shaqayn jireen, inay la talin jireen. Aniguna dad ikhyaara baan waxaan ka dhiganahayaa la taliyayaal, way la shaqaynahayaan.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa maanta oo Jimco ahayd waxa uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Booqashadani ayaa waxay la xidhiidhay safar uu madaxweynaha dalka Turkiga ku marayay wadamo ka tirsan Afrika oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa maanta markii uu soo gaadhay magaalada Muqdisho waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna labada madaxweyne isla maanta xadhiga ka jareen dhismaha safaaradda dalka Turkiga uu ku yeelanayo magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa ka duwanaa maanta maalmaha kale, waxayna ahayd booqashadii saddexaad uu ku imaaday muddo 6 sano gudahooda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan magaalada Muqdisho, waxaana maanta si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda dalka. Muhiimadda ugu weyn ayaa ahaa safarkiisa furitaanka safaaradda ugu weyn ee dunida ku leedahay dowladda Turkiga. Kadib markii madaxweyneyaasha ay soo gaareen xarunta safaaradda oo ku taala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi waxaa si wadajira xariga ugu jaray dhismaha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana uu sheegay in Muqdisho uu ka dhisi doono xero ciidan oo lagu tababari doono ciidamada dowladda Soomaaliya, taasna uu ballan qaaday inuu isaga xeriga ka jari doono, mar kalena uu imaan doono Muqdisho.
400 dönüm arazi üzerinde hemen şuracıkta orada da askeri eğitim merkezini şu anda inşa ediyoruz.
400 oo mitir oo square oo ku taalo halkan eedan waxaan ka dhisaynaa buu yidhi maaragtay xero ciidan oo ciidanka lagu tababari doono.
İnşallah onun açılışında da yine Mogadishu'da olmak en büyük arzumdur.
Waxaan rajaynayaa xaruntaas furisteedana inaan Muqdisho yimaado oo aan aniga wax ka furo.
Şu anda içinde bulunduğumuz Mogadishu Büyükelçilik Külliyesi Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyada bir numaralı külliyesidir.
Maanta xarunta aan dhex joogno oo ah dhismaha wadajirka ee safaaraddu ay leedahay, adduunyada marka laga eego waa number one.
80 dönüm üzerinde böyle bir muhteşem külliyemiz yok.
Yacni adduunyada korkeeda annaga kuma lihin dhismo sidaa isugu kooban oo ah maaragta sidaa u casrisan.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya imaanshaha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Mudane madaxweyne, dhismaha safaaraddan ma aha dhismo safaaradeed oo caadi ah. Soomaaliya uma aragto, waxay u aragtaa sheekadii ama taariikhdii Soomaaliya ee soo socotay oo isbeddel weyn isbeddeshay oo waa cusub iyo waayo cusub gashay. Dhismaha safaaraddan wuxuu daliil u yahay, tilmaam u yahay inta adiga madaxweynaha Turkiya walaalkeen iyo dadka reer Turkiya iyo dowladooduba sida ay Soomaaliya uga heelan yihiin inay garab istaagaan, waana ka mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Taariikhdaas Soomaaliya waxay wax weynay u taraysaa, annaguna dadka reer Turkiya abaal weyn ayaan uga haynaa mar walba u taagnaanta Soomaaliya iyo maxaanku irahdaa garab istaaggeeda, waana arrin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed taariikhdooda qayb uga ahaan doonto. Mudane madaxweyne, mar kale soo dhawaaw.
Munaasabadda kadib ayay qaateen kulan ay ku wada gaarayaan heshiis ku aadan wada shaqayn labada dowladood, waxaana ka mid ahaa heshiisyadaasi dowladda Turkiga inay ka caawiso Soomaaliya dhanka ammaanka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo caafimaadka. Waa kan mar kale madaxweynaha oo ka hadlaya shirkaasi.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya waa dal saaxiib la ah dalka iyo dadka Turkiga. Soomaaliyada cusub ee soo socotaahi, inkastoo weli amniga uu muhiimadda koowaad yahay, haddana soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta maalgashiga iyo fursada siinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah qaybta ugu ballaaran mujtamaceenna, oo aad u bilowdeen dugsigii ugu horreeyey ee farsamo oo casri ah oo dhalinyaradu ay ku bartaan farsamada.
Muhiimadaha Soomaaliyada cusub ee soo socotaahi sanadaha soo socda waa kuwa.
Booqashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dadka reer Muqdisho maanta waxay ku tilmaameen inay tahay arrin wanaagsan, taas oo dunida kale ay usoo bandhigayo in madaxweynaha dalka Turkiga ay tahay caasimadda Soomaaliya mid nabadgelya oo laisku haleyn karo. Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Kulan wacyigelin ah oo looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray waryahayaga Aalaaba nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Si looga miro dhaliyo qorshaha 5ta sano wejigiisa labaad ee kobaca isbeddelka dhaqaalaha dalkeena Itoobiya uu ku beegsanayo sidii uga mid noqon lahaa waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaa haddaba Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sii wada kulamadii wacyigelinta ahaa ee uu u qabanayay shaqaalaha iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu u qabtay kulan wacyigelin ah 80 xubnood oo isugu jiray maamulada xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, tiimka barnaamijka dhisidda kaabayaasha horumarineed ee magaalooyinka wejigiisa labaad ee ULGDP iyo xafiisyada bahwadaagta ah, iyadoo ahmiyadda kulankan wacyigelintaana ay ahayd sidii markaasi faham looga siin lahaa xubnahani faa'iidada uu leeyahay barnaamijka dhisidda kaabayaasha horumarinta magaalooyinka ee ULGDP 2, nidaamka loo hirgelinayo barnaamijkan iyo weliba sidii markaasi looga feejignaan lahaa musuqa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaana furitaankii kulankan wacyigelinta ahaa ka hadlay komishineerka Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud, oo ugu horreyntii ka warbixiyey kulankan wacyigelinta iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Ujeeddada tababarkan wuxuu noqonayaa sidii aan fahan dheeraada uga qaadan lahayn micnaha musuqa, anshaxa iyo ka go'naanshaha hogaaminta, leadershipka, hogaaminteena hoose iyo hogaaminteena dhexe ay isugu dhex jirtaan. Waxaa ku jira oo kale iibka oo kale aynu u maareyn lahay nidaamka iibka xafiiska, qaybta gaar ahaan ULGDP-ga tuuga, si loo helo maamul suuban dimuqraadiyeed.
Geestiisa waxaa ka hadlay kulankan wacyigelinta ahaa kusimaha maareeyaha xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Farxaan Maxamed, oo tilmaamay kulankan iyo faa'iidada uu leeyahay, sidoo kalena ku booriyey kasoo qaybgalayaashii kulankani sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen muddada uu socdo.
Waa tababar aada muhiim u ah, lafa dhawr u ah dhammaan qaybaha halkan fadhiya, casharana lagu qaato sidii loo laga hortegi lahaa, kaasoo ah in aalad laga hortago maaha aqli laga hortage. Waxaa loo dejiyey strategy baa loo dejiyey oo xafiiska komishinka u dejiyey. Strategy loo dejiyana waxaa weeyaan in qof kasta uu akhristo, kadibna uu raaco nidaamkan, uu siduu oola dhaqmi lahaa, adeeg u fulin lahaa, anti corruption uga fogaan lahaa.
Haddaba kulankan ayaa waxa uu yahay mid socon doona muddo 3 maalmood ah, iyadoo cashiradan ay ka bixinayaan khabiiro ka howlgala Komishinka Anshaxa iyo kahortagga musuqa ee heer deegaan, islamarkaana xubnahani ka faa'iidaystayaasha ay ku qaadan doonaan muddada uu socdo kulankan cashiro ay ka mid yihiin micnaha guud ee musuqa, qaybaha uu kala baxo musuqa, shuruucda lagula dagaalamo musuqa, nidaamka dakhliga iyo weliba doorka ay ku leeyihiin bulshada ee dhanka qorshe diyaarinta barnaamijkani dhisidda kaabayaasha horumarinta magaalooyinka ee wejigiisa labaad. Haddaba magaaladani Jigjiga ayaa waxa ay ka mid tahay 44 magaalo ee uu ka howlgalo barnaamijka ULGDP 2 ee dhisidda kaabayaasha horumarinta magaalooyinka ee dalkeenna Itoobiya.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay kuliyadda saxaafadda, kuwaasi oo wax ka bartay dugsiga Sidam ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Munaasabaddan ay ku qallijibinayeen ardayda dhammaysatay barashada culumta saxaafadda oo gaadhayay 42 arday ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, wariyaal dhinaca saxaafadda rogcadaa ku ah iyo macallimiintii iyo maamulkii wax soo baray ardaydaasi maanta ka qalinjabiyey kuliyadda waxbarashada ee Sidam. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga Sidam, Mukhtaar Maxamed, iyo bara Faysal Fadhfadhle oo ardaydan wax soo baray, waxaanay kula dardaarmeen in wixii la soo baray ay ku dabaqaan mihnadan ay barteen.
Waxaad noqotaa qof go'aan leh. Go'aankaagu wuxuu ka imanaya adigu hayswadin, waa inaad waxaad raacdaa jira. Qof diintiisa ku dhaqmayo oo soo suxufi imka ma tihid de, wax kalaba ha raacina, bal diinta u raac. Diintu miyay ogoshahay inaad sidaad jeceshahay warka u dhigto, in lagu bedelo ama lacag lagugu bedelo ama wax kale lagugu bedelo? Miyaa ogoshahay diintu? Ma ogolaa. Qof wax raacaya noqo, ethics leh, aan la bedeli karin ee waddada saxda ah maraya hadday.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu wax badan uu idinkaga duuliyo. Wax badan ayaynu ka wada hadalnay akhlaaqiyaadka saxaafadda ee uu ka mid ahaa in ammaanada saxaafadda la ilaaliyo, ammaanadaasoo intii aynu soo barannay xoogga iyo awoodda ugu badan aan saarayay sugnaanta Xaqiiqada iyo miisaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo weriye Yunis Calinuur oo ah rugcadaa dhinaca saxaafadda ah, waxaanay halkaasi ardaydan dardaaran mug iyo miisaanle ku siiyeen goobtaasi.
Qaybta iyagu ay leeyihiin runtii waxaa furo u ah oo lagaga bixi karaa casharadii uu Macallin Faysal idin soo baray ee uu halkan idinkaga dardaarayay. Haddii taa aad qaadataan oo siduu idinku soo guntay u furfurtaan oo ugu shaqaysaan, runtii eedaha iyo dacaayadaha saxaafadda la dul saaraa meesha way ka bixi doonaan. Doorna waa doorkii xukuumadaha dalka soo maray oo waxay ahayd in maanta iskuul ka weyn oo mihnada saxaafadda, siduu Macalin Yoonis sheegayay, qaybaheeda kala duwan iyo guud ahaan aqoontaba lagu qaato inay soo sameeyaan.
Ugu aqoonta badan ee laga helo aqoonta iyo waayo-aragnimada iyo magaca laga helo weeyi runtii. Saxaafadda oo qura inaad barataana kuguma filla. Saxaafaddu waa cilmi ku xidhan culunta kale. Maanta haddii aad suxufi tahay oo aanad af Ingiriisiga waxba ka aqoon, ka waran internetka xataa ma geli kartaa?
Ardayda ayaa maamulka iyo macallimiinta waxay halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ugu talagaleen, kuwaasi oo ah mid qaar ay ugu mahadnaqayeen xagga maamulka iyo macallimiintuna ay ku guddoonsiiyeen ardayda shahaadooyin. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen 280 arday oo wax ka bartay dugsiga Nuuradiin. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xabiib Cige.
Xafladani oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 280 arday oo wax ka baratay dugsiyada Nuuraddiin Schools ee ku yaala magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Doro ee magaalada Burco. Ardaydani dhammaysatay waxbarashada ayaa isugu jiray kuwo ka qalin jabinayay kuuliyadaha luuqadda, kombuyuutarka, caafimaadka iyo saxaafadda, waxaana kala soo qayb galay munaasabadda ay ku qalin jabinayeen maamulka gobolka Togdheer, xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur, mas-uuliyiinta mucaaradka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Schools, Cabdiladiif Sheekh Cismaan, iyo maamulo ku-xigeenkiisa ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii lixaad ee 2016, waxaa qalin jebinaya afar qaybood oo kala duwan ayay ardaydan imanka maanta qalin jebinaysa isugu jirta. Waa dufcadda luqadda Ingiriisida ama qaybta Ingiriisida ka socota, qaybta saxaafadda, qaybtii IT-ga ama information technology-gii iyo qaybtii caafimaadka. Afartaa qaybood ayaanu maanta halkan munaasabad, mudanayaal iyo marweyn, aan ugu talagalnay inaanu xaflad ugu qabanno. Waa dufcaddii 16aad ee dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan qaybta Burco.
Oo ku hadlaya maamulaha labaad ee school Nuuraddiin Schools qaybta Afgooye Center, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, congratulation, congratulation.
Dugsiga ugu weyn gobolka Togdheer xagga luuqadaha iyo brefatska ama xirfadaha skillska fudud lagu barto ah.
Mas-uuliyiintii iyo waalidkii ka soo qayb galay xafladda ayaa iyaguna hambalyo, waane iyo dardaaranba u soo jeediyey ardaydii ka qalin jabinaysay dugsigani Nuuraddiin iyo macallimiintooda.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno xafladdiinan qalinjabinta ah oo idinku bogaadino koorsooyinkan kala duwan ee aada soo baranayseen, waayo waxaad tihiin mas-uuliyiintii berito ee gobolkan iyo degmadanba ka shaqaynayey.
Waxaa maanta ka qalin jabiseen waxbarashadii koolajka. Waxaa la doonayaa maxay? Ilaa waxtar faa'iide ah dalka iyo dadka ku soo kordhisaan.
Waxaan idinka waaninay inaydaan tahriib gelin, inaydaan mukhaadaraad gelin, inaydaan qabyaalad gelin, ee Burcana Burco idiin noqoto, Somaliland Somaliland idiin noqoto.
Ilahay waxaa idinka baryayaa cilmigaa barateen kuwa waddanka macdan iyo xoolo iyo degaan iyo beeraba ku anfaca ayaa idinka baryaya.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cagmadhige. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, anigii asxaabtii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.